Aniga Maxmed Jeebaay, waxaa ka imaaday gobol oo Shabeellaha Goryoole la yidhaahdo. Markii barnaamijkan oo furuurtan la tolay, nin qaraabo oo meesha oo idadka soo marla ii sheegay. Markii hore furuurta kor yaa la toli, markii unugii faa'iidooyin badan oo unugan laga helay. Markii dambena haddana dhaxda hoosa loo toli. Markii maogtahay adigi lacag nin naga qaada malexe. Meeshaan eeda dad naxariista ula kulmay, gobollo kala duwan ay ka imaadeen, Bay iyo Boqol, meel kasta ka imaadeen. Waxaa ujeedinayaa ani oo meeshaan oo dad oo loogu naxariisanayo oo macnaha oo meeshaan dhalatiin fiican yaal.
Waxaa waaye Madiine Cali Jimcaale. Wiilka ayeyda uu ahay waxaa laga keenay Shabeellada Dhexe oo Raagaceelle. Alxamdulilaahi, waa loo suubiyey. Kalka hore faruurtaa loo suubiyey, haddana maxay aheydey, waxaa loo suubiyey dhamxanaga. Maasha Allah, khayr Allaha siiyo. Madaxeeda aniga alxamdulilahi waa suusma maba isdhehaynina, hadda alxamdulilaahi waa noo suubsamay. Ilaahay wixii noo suubiyey khayr Allaha siiyo. Alxamdulilah, waa fiican yahay, waa fiican yahay, haddana saa'id waa fiican yahay. Dadkan khayr Allaha siiyey, waxay noo suubiyey dadaalkaas oo dhan, waxay noo suubiyey oo dhan khayr Allaha siiyo.
Magacayga Dahab Aadan Ciise la yidhaah. Walaashay iga yar Xaawo Aadan Ciise, gaar ahaan gobolka Galgaduud ka timid, Ceelbuur. Tookadii hore faruurta loo sameeyey, haddana waxaa loo sameeyey ciridka. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Ilaahay subxaana qaadir ayaa u mahad celinaynaa, gaar ahaan dhakhaatiirta isbitaalka Kalkaal. Guul weyn aan u rajeynaynaa, si fiican aan ugu faraxsanaa bulshaweynta waxay u sameeyeen, annaga aan ka mid nahay. Maasha Allah, waa ku faraxsanaa. Maasha Allah, maasha Allah, 1000 shilin noogama bixin, waan ku faraxsanaa. Ilaaha ku mahadsan, Ilaaha ku mahadsan. Alxamdu alshukr. Ilaahay wuxuu bulshada usoo diro waaye, gobolada dhan meel kasta waa looga imaadaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Khadiijo Cabdulaahi Gacal. Waxaan deganahay Soomaaliya, caasimadda Muqdisho. Alxamdulilaah, wiilkan yariiska ah wuu xanuunsanaa. Waxaa laga keenay Galgaduud, gaar ahaan Ceelbuur. Alxamdulilah, markii horeeto 3 bilood ka hor faruurta kore ayaa loo tolay, uu yacni ka dilaacsanaay. Haddana way soo noqdeen, wayna soo waceen, waxay dhaheen haddana hala keeno dhumxanag buu haddana ka jeexnaa. Haddana waan soo celin, alxamdulilah. Shalaa operationkii oo dhumxanaga la geliyey. Alxamdulilah, ma hadda Ilaaha iska leh, Allah subxaana watacaala. Sakantii dadkii yacni ay hay-adan foongareeyey ama qarash geliyey ama ku dadaalay dadka masaakiinta ah in ay caawiyaan, ayagana jisakallah khayr, Ilaahay ka abaalmariyo hoosha ay qabteen. Wiilal, gabdho, maamooyin, all of them. Waan isbitaalka sida noola caawinayo, sida noola seexinayo sariiraha, sida firaash qurxoon noola siinayo, qolal mukeef ku xiranaa nala dejiyey, dhiigabaa nagala qaaday, ilmihii operation noola marsiiyey, wax lacag ah oo nagala qaatana ma jiraan. Marka hooshaas dadkii waday oo maxay ahayto Islaam oo Soomaali ah iyo dadkii ay urur Soomaaliyeed Foundation oo isku tegay oo ayaga yacni intay kharash bixiyeen dabadeedna inay Islaamka caawiyaan maxay ahayd ku talagalay, jisakallah khayr, Ilaah ka abaalmariyo. Waxay ka imaadeen Soomaaliya oo dhan, waxay ka imaadeen Gedo, waxay ka imaadeen Galbahare, waxay ka imaadeen Galguduud, waxay ka imaadeen Baay iyo Bakool, waxay ka imaadeen Shabeellada kale. Soomaaliya intii yacni oo maxay ahayd ku heeran iyo intii ka fogba kulli way imaadeen. Xataa xuduudka Kenya Soomaali degana inta noogu imaatay oo maxay ahayd Beled Xaawo ay ka mid tahay. Marka alxamdulilah, waa idaacadaha lagu baahiyey, internetada la geliyey. Dadka la qalay waxay u badan yihiin dad gobolada ka imaadaba, dadka caasimadda xataa waa ku qaliil. Marka alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala mahadda iskale, ayagana jisakala maalintooda aakhir Ilaah ka abaalmariyo isxaankaas ay u sameeyeen, ay caawinaadaas u geysteen oo maxay ahayto wax allaale wax aan naga foongareyn male. Sariir xataa waa free, dhiigagii waa free, cunugii sida wax loo siinaayo, dhayidii haddana lagu dhayaayo oo ilaa iyo 2 days, 3 days say u kala yacni yihiin ilmaha oo lagu haynayo xataa. Alxamdulilah, waa habeenkii saddexaad ee caawa noo noqonay annaga isbitaalka aan jiifno. Marka alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale, ayagana Allah ka abaalmariyo.
Magacaygu waa Faadimo Nuur Maxamuud. Waxaan ka imaanay Shabeellada Dhexe, cunugtaana waday Maayida Cabdulaahi Xasan. Waxaan ka imaanay Shabeellada Dhexe oo Jowhar. Hadda way tana xaaladeeda. Hadda tariibka hore loo sameeyey furuurta waa iska fiican tahay, haddana gudaha ayaa loo sameeyey. Kalkaal waa waxuu noo sameeyey, waa ku hambalyaynaynaa unuka, waa si fiican iyuu noo hagaajiyey, waana ugu hambalyaynaynaa intaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Safiya Cabdulle.
Waxaa halka kan laygu sameeyey laba gabdhood markii hore, haddana markii dambe waxaa lay sameeyey gabadhan, gabadhii kalena 3 bilood kabacdi aa laygu sameynayaa. Wax qarasha iyo waxaa mataqaanaa dhaqaalaha oo iga baxana ma jiraan, Ilaahay fadligiis. Haddana maasha Allah, maasha Allah, 100% farqi weyna u dhexeeyo. Haddana bulshadooda la jaan qaadi karaa. Markii horena waaba ilmaha iyo carruurta iyo wax dhamaayasi jira. Gobollo badan ay ka kala yimideen. Aniga hadda gaar ahaan Galgaduudaan ka imiday, gaar ahaan deegaanka Ceelbuur. Dad badan oo hadda gobollo kale ka yimid waa arkaaye. Muqdisho dhexdeeda nooc dhowr noocaa laga kala yimiday. Maasha Allah, dad badanaa isku barto oo isku wareystay. Ilaahay mataqaanahay mahadiis waa taas.